Maasha Allah, tusaalayaasha uu soo sheegay walaalkii Ciiltire waa wada runtii. Ninka abwaanka ama curiyaha ama wax sameeya mar kastaba inuu dhaliil iska eego, inuu jid hore oo la maray iska ilaaliyo, inuu iska eego, maxaan dhahdaye, kelmadda qalooca ah, kelmadda dareenka kicinaysa, waxaasoo dhan ayuu ciriiri halis ugu jiraa. Waxba yaan hadal idinku daalin, bal aan bu'dii iyo murtidii iyo ujeeddadii iyo bandhigii buugga iyo abwaankii qoray baan idiin kala baxo. Waxaan mikrofoonka siinayaa walaalkay abwaan qoraa, aan idhaahdo maantana, Cabdiraxiim Hilowle Gallayr. Fadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Qof waliba meeshuu ka yimid. Kolley waxa weeyaan maanta waxaa halkan wada timaadeen yeeritaankaan idin yeernay, waadna ku mahadsantihiin. Kii gobolka yimid dalka gudihiisa iyo kii dibadda ka yimidba, mid yar iyo mid weyn, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee aad u ogolaateen yeedhmadaanu idin yeernay oo aada weliba noo soo ajiibteen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa kolley waa si fiican buu maanta looga sheekeeyey buuggiina. Bashiir iyo Ciiltire waa iba fureen oo waa taabteen oo hadda wax badan idinkuma seegana. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa abwaanka. Daadyari badan baa lagu daaliyey horta abwaanka Swiiska in rag badan ku aasan yihiin Swiiska sida Buurbaaxa oo kalena inaad isbarataan aad baan ugu faraxsanahay. Aqoonyahan Bashiirna si fiican ayuu inoogu dhigay muhiimadda akhrisku leeyahay. Marka aad wax cunto ayuunbaad dhergeysaa, marka aad wax akhrido ee aad wax badan akhrido ayaad wax ogaanaysaa. Waa hubantintaas. Dadkeenu marka hore waxma akhriyi jirin, laakiin waxay lahayd dulqaaday wax ku dhegaystaano inta geed isugu yimaadaan bay is dhegaysan jireen. Innagu waxna ma akhrina, marka ismana dhegaysano. Marka xoogaa arar fara badan ayaa halkaa inooga muuqda. Aan u soo noqdo ujeeddada. Marka aad buu qoraysid, waa sida la sheegay, mid waa midka cilmiga ah ee dee aqoonta lehee macnihii mawduucyada kala duwan ka hadlaya, midna waa midka kale falsafadda iyo arrimaha gaarkaa ku saabsan isaguna tixraaciisa iyo raadraaciisa wata. Oo labaduba waxaa ugu fudud baa haddaan tusaale usoo qaadano, markaad doonaysa inaad qaamuus qorto oo marka hore inaad intii erey aad u baahnayd oo dhan intaad uruuriso, aad tiriso, haddana aad xaraf xaraf isu dul taagtid. Waa afkaagii oo keliya, adigoo Soomaali Soomaali ku bedelaya, haddana erey walba wuxuu kaa rabaa sidee baa loo yaqaanaa gobol hebel. Haddaan tusaale usoo qaadano iminka ereyga shiid la yidhahdo, marka yidhahdo inteynaa meesha wada fadhida qofba waxbuu yaqaanaa. Mid baa odhanaya shiid haddaad maxaa u taqaana kulanaya busaaradan u aqaana waa shiidsanaya. Mid kale haddaad weydiiso wuxuu kule dhagax la tuuraan u aqaanaa. Mid kale haddaad weydiiso wuxuu kule shiid waxa la shiiday la shiiday u aqaanaa ku leeyahay. Mid kale haddaad weydiisana wuxuu ku leeyahay shiidka haa waa dirac baatiga dumarku xidhaan. Waa halkii arag ma ku qaldana, midna kuma qaldana. Marka markaad qoraysid qaamuus, waxaa lagaa rabaa afartii qofba inaad mid walba qancisid oo aad tidhahdo ereyga shiid haa saasna waa la yidhahdaa, sidaasna waa la yidhahdaa, sidaasna waa la yidhahdaa. Waa raadraaca markaan ka hadlayno wuu hawl badan yahay. Qofkuna markuu wax qorayo waa shaqo aada u fara badan, inkastoo ay balwan tahay oo qofka bartaa isagu mar walba uu jecel yahay. Akhriskuna waa sidaas oo kale. Marka buuggan markaan qoray, ujeeddada aan u qoray ayaa waxay ahayd burburkii dalka ka dhacay. Waxaa laga qoray buugaag badan oo rag aqoon-yahan ah, qorayaal ah, siyaasiyiin ah, doctor ah, professor ah, corneyl ah, nin waliba dhinac buu iska taagay. Nin waliba markuu waday fikirkiisana ku darsaday, waxaa la yidhi xaggaas u janjeera, qoladaas waa jabhadihii u taageersanya, kan kale dowladdii kacaankii u taageersanya, qoloba qolo eedda ku moosay. Marka midba buugga uu asagu taageersay, meelka kale uu mucaaraday. Waxaynu ka markhaatinayna burburkii dhacay inay ujeeddadiisoo dhan ahayd coolkudhac oo tuuga ku ciidamis. Dowladdii waa laga cararay, waa lala dagaalamay, jabhadiina dee kamay soo soray.
Marka qoloba qolay taageertay, si rasmiya oo labada dhinac isu dheeli tirana lagama hadlo. Si aan marka uga badbaado, waxaa la yidhi qaybta wuxuu ku bartay markii dayo wax qaybinaysay isha Cali ka lulata. Maadaama eedda qorayaasha hore ku socota aan arkay, waxaa is haddaad rabto inaad barnaamijkaad ka hadasho, inaad ka baydhaa wadadoodii ood mid kale oo qardajeexa aada samaysataa. Sidee baad marka ugu samayn kartaa? Wixii dhacay wax laga aamusi karaya maaha. 27 sannadood burburkii soconayay. Haddaba qaab sheeka ahaana oo aadan qof iyo qolotoona taageerayn waa inaad u samaysaa wixii dhacay, dagaaladii dowladdii jabhadaha u dhexeeyey, kuwii qabqablayaashii, kuwii sokeeye beelaha u dhexeeyey, kuwii danleydii u dhexeeyey, kuwii wadaadadii xiiqsanaa laftirkoodu. Cidna ma reebin. Marka qolo waliba kaalintay ku lahayd, oday dhaqameed, dhalinyaro, haween, ciidan, aqoon-yahan, ganacsade, midna ma reebin. Mid waliba kaalintii uu ka qaatay ayaa dembigiisii si dadban ugu moosay. Nin kii ka badbaaday iyo kuwii wanaagsanaana iyaguna kama maqna kaalintoodii. Marka halkaas anigoo ka duulaya ayaa waxaan isku dayay inaan idhaahdo dulucda buugga oo aan yacni waxyaabaha badan oo yacni arrimaha burburkii iyo kadeedkii nololeeda bulshadeena ilaa maanta la baaxadegayso, oo yacni rafaadkii, halistii, darxumadii, dilkii, dhicii, qaxyii, kufsigii 1987-dii ilaa iyo 2007-dii, waa 20 sannadood. Intaas ayaan kusoo koobay oo halkaa markaan marinayay baan joojiyey. Marka horta ujeedada buugga halkaasaan rabay inaan abbaaro maxay tahay burburkii. Dee waa anigu markaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii dunida filimo badan baad ka daawateen, qofkeena muu joogin, laakiin filimadaasi waa sheekooyin la qoray oo laga kaydiyey, kadibna loo gudbiyey qaab dhaqdhaqaaq iyo action ah oo aynu daawanay. Marka goobjoog baad ka tahay dagaalkii siduu u dhacay, korney hebel ciidan buu hogaaminayay, meeshii laysku galay, magaaladii laysku galay, intii dagaalku soconayay, ciddii duulaysay, wixii o dhan waa lagu soo gudbiyey qaab noocaas oo kale. Haddaba waxaynu isku dilay, qaabdaradaynu isu dili jirnay iyo foolxumadii meesha taallay ayaa sheeko ka dhigay. Waxa uu sida uu sheegay Ciiltire, sheekada horta haldooro badan baa ku jira oo matalaya oo ka dhex muuqda. Waxaase ay bilow iyo dhammaad ku socotaa wiilka yar ee isaga oo sanad jira aabihii iyo laba walaaladiisa ay ku dhinteen dagaal 1987-dii. Dabadeedna hooyadii iyadana duqeyn kale ay ku dhimatay. Dad waxaa uga soo hadhay ayeydii, way la qaxday, magaalay la tagtay. Magaalada duleedkeeda iyagoo buulal uga dhisan yihiin oo usoo qaraabta ayaa maalintii dambena islaantu iska xanuunsanaysay, tii Alla u timid. Waa 3 jir, cid iyo ciirsi u haysta male. Haddii iminka meeshan aynu joogno wax ka dhacaan, qof waliba cagihiisu ceersanaya. Bal qof curyaan haddii wax ku dhacaan, xagee ugu ordi karaya? Ama mid indhala ila meel wax ka xigaaba ma garanayo. Ilmo caruura oo 3 jira oo intii dhib ee innaga xataa ina soo qixisay halkan ina keentay ay korkiisa ka dhacday lana kowsaday ayuu ka hadlayaa. Rafaadkii ay soo martay isaga halkay ku socotay ka mid tahay, laakiin way ka ballaaran tahay sheekadu. Waxaan kaloo rabaa oo dhowr jeer la weydiiyey, telefoonana laygu weydiiyey, baraha bulshada laygu weydiiyey, ereyga siloon oo aan qaatay. Nolol waan isla wada garanaynaa oo waa nolol jirta. Marka waxaa la wari siloon maxay tahay? Dhalinyaro fara badan baa i weydiisay. Macnihii silad marka la yidhaahdo, erey weliba wuxuu ka bilowdaa hal fal oo magaca waa wax xun. Ha xumaade, waxaas xumaan keliya kuma koobne, diif iyo darxumo iyo silic iyo dacdaro iyo rafaad oo dhan baa ku jira. Marka nolol silloon oo aad iyo aada u qaab daran ina soo maray min isku diidana horta, oo qofba meel ay ku qabsatay noloshaas iyo ereygaas waxaa ku xushay ayaa maxaan rabaa inaan isagana bal waxaa la yidhi ereyga kolley dee kolley maanta miidiyana way joogtaa, dhowr jeer baa la weydiiyey. Sidii uu sheegay Burmaax, kaydka aynu leenahay marka afka laysku qabsado oo suugaanta lagu kala baxo oo ereygaas caddayntiisa keena. Marka dhowr tuducood oo suugaamadii Soomaalidu ay tirisay oo isla ereygiina ku dhex jiro, laakiin aan mawduucan ku saabsanayn oo aan rabo inaan ereyga ku xaqiijiyo ayaan doonayaa inaan idin maqashiiyo. Ninbaa isagoo Soomaalida la yaaban baa wuxuu yidhi: sidii bay u seetaysan tahay Sidigtii maandeeqe sudhihii ma daaqaan halihii, geedihii sare ee galoolkii rag baa seertayo suu la yuuriyey. Suugu waad garanaysaa ma noolaynaya, oo suugii dhacaya weeyaan, oo rag baaba xidhaba suu ku wareejiyey. Sidii aad u eegtaba dalkii kayntii laga suuliye haadkii samada heehaabi jiray, saaka waa gibile saxal baa ku yuurura garaad samihii loo diidiyey ilihii nimcada siin, ilaahii nimcada siin jiro way siloon tahay. Xaaladdu waa adag tahay. Ilaahay dadkan u gargaari jiro, xataa meelihii ay daaqayeen rag baa goostay, xooluhu daaqi jireen. Maanse kale oo ka mid ahayd silsiladii caanka ahayd ee Siinley oo abwaan Xasan Cilmi Diiriye, Allah u naxariistay, uu tiriyey ayuu isna wuxuu leeyahay: xaajadu siloona Soomaaliyoo idin salow way ku kicisee, sanqadhaha baxaayiyo sooyaanku waa maxay? Masac baa idiin dhalay dibi laga sidkaayo salayga au shidatee. Isna wuxuu sheegaya inay mid kaloo kasii darantaasi tahay. Waxaa laga joogaa oo nolan 40 sannadood haddaana been sheegin silsiladii Siinley. Nin kaloo isagana la yidhahda abwaan Maxamed Xuseen Faarax ayaa wuxuu yidhi: nin sahwiyey salaadaha ku noqoy laba sujuudooda lixdankii haddaan seegnay talo, sibirna duuflaabnay, wax sawaaban oo silan haddaan sahal ku taageernay, salfudayd haddii aan u sacbinay sababtii mawdkeenna, sulaxyadii khiyaaniya waxaan bala sawaafraacnay 100 sano inaan weli la sixin qaladkan seeraaray oo aan sartii abid la garan, waa sabcaanimo sawma eegto ilaa sabanudiin dhagarta Soomaali. Markaa siloon waa wax aada iyo aada u dhibaato badan, oo weliba dhibaato keliya aan ku koobnayne, yacnii intii xumaani jirtay ama intii dhib jirtay oo dhan baa isugu tageen. Noloshaas innaga wayna soo martay, qax iyo cabsi iyo dil iyo dhac iyo boob iyo waxaa kuri wadno kurkur oo dhan. Noloshaas oo siyaabo badan oo kala duwan qofba u saamaysay ayuu buuggu ka hadlaya. Waxaa inta badan qof waliba dee marka uu xaaladda xumaato meel buu iska taagaa. Sheekada waxaan awooddeeda saaray inaan kusoo bandhigo dhaqamo iyo alabyo badan oo bulshadeena ragaadiyey, kuwaasoo aynaan inteena badan maarayntooda ku fognayn, dhaqamo aynaan inta badan awood iyo xil iska saarin inaynu suulino oo amaynu iska dhaxaajino. Waxaa ka mid ah ubadka derbijiifka ah ee agoonta ah. Derbijiif marka aada maqashid, inteena badan waxaan u naqaana ilmo yaroo xumaaday oo saaqiday oo hooyadii aabihii ku caasiyey oo cararayo, dabadeedna banaanka iska tegey. Waa sidaynu markiiba u niyeysanay oo baalashle ama baabuurta dhaqaan waxaas. Laakiin midna intaynu gacanta ka soo qabanno inteena waxaa laga yaaba inuusan jirin qof weydiiyey, "War maxaa ku keenay meesha?" Waxaa laga yaabaa inuu soo ambaday oo soo lumay oo hooyadii aabihiiba waayay oo cid allaaliya meel uu ciirsado u garanay. Waxaa laga yaabaa inay kuwii dhalay dhinteen. Waxaa laga yaabaa in la soo xaday qaab unbuu meesha ku yimi, laakiin cidina ma waraysato. Marka kuwaas waa kuwa aynu maaragtay dhibaatadu ay saamayso ee ilaa haddada maantada aynu taaganahay aanan lahayn cid iyo ciirsi ay maaragtay ku socdaan. Marka raggaas waxaa ka mid ah dhallinyaradaas kuwa aan ka soo qaatay sheekada arbayaasha ka ah iyo haldoorada Samatar, Hanad, Dooli iyo Darmal, oo mid waliba isagoo oo yar intuu noloshaa la kowsado 20-kaa sano ay saameyn badan ku yeelanayso. Buuggu wuxuu ka hadlayaa arrin inta badan ay Soomaalideennu ka siman yihiin, yar iyo weyn, xitaa qofku qoyska uu ka dhashay. Tusaale ahaan, haddii gabadh la kufsado oo kufsi loo geystay gabadh, waxaan uga dhignaa iin iyo cambaar. Haddii raalli kama nahayn, waxaan ognahay nunu xoog weyn oo awood sheegtay, laakiin waxaa lagu caayayaa oo lagu cambaaraynayaa oo lagu riixayaa waa gabadhii la kufsaday. Iin iyo tuka baalcad baa looga dhigaya, xitaa la guursan maayo. Ma ogi sababay ku kasbatay, ila iyadu may odhan allay kufsado, iyadu ma aha qofka dalbaday, xoog baa loo sheegtay, waa la qasbay, waa la jujuubay, haddana iyadii baa ku dhagarowday oo ku eedaysan oo ku ceebaysan. Kii falka geystana ninkii wax kufsaday weeyaan la odhan maayo. Hadduu gabadh soo doontana waa la siinayaa, hadduu guursanayana wuu guursanayaa, waaba laba xiniyoodba, cid la hadlaysaa ma jirto. Qofkii dhibana ahaana isagii baa eedaysan. Marka waa cadaalad darro dadkeenna iyo bulshadeennu aada iyo aad ayna awoodda u saarin inay suuliso. Ummad islaamana waynu nahay, dhinac walbaa dadka eegtana arrimaha noocaas oo kale oo dhaqan Aynaan weli ku baraarugin inaan la dagaalamo. Waxaa ka mid ah gabdhaha iyagana guurka lagu qasbo oo iyagoon raalli ka ahayn qof ama aan ku da ahayn ama aan ku ayni ahayn madaxa inta loo geliya hanti la dhaafsado. Waalidku gabadha guurkeeda inuu tala ku lahaado waa wax wanaagsan, meel wanaagsan uu ishaaro, wixii wanaagsan ee ula timaado kula taliyo, laakiin inuu haddana isagu rabitaankiisa iyo inuu ka dhigto hanti uu asagu leeyahay uu iibsanayo ama meeshuu rabo marinayo laftigeedu way xun tahay. Marka waa qaybo ka mid a sheekada oo ku jirta dadka matalaya. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka buuggu uu ka hadlaayo oo iyadoo ubadka lagu furo ee reerkii ama ubadka dhalay ama ninkii dhalay ee lagu colaadiyo, lagu xumeeyo, ubadkaasi ciifada iyo cadaawadda uu qaado. Hadhow wuxuu noqonayaa qof dadka o dhan necab, cidna asxaan aan u falin, dhibkii loo geystay mid ka daran geysta. Maxaa adigaba kaa galay? Aabbahaaba madana waa kii sidaa ku yeelay. Xataa aabbihi asxaan u samey maya, cid kale iska daay. Marka cuqdad iyo cadaawad iyo ciil buu ku koray. Waxaa jira guurka hooyada carruurta oo ragga marka qaar markay guursadaan aanay ubadka ula dhaqmin sidii ubadkoodii oo kale, ee uu colaadiyo ama hooyadii ku hordilo ama uu isaga dilo, taasoo laftigeeda iyagana ku beerta inuu ilmihii yaraa bahal noqdo oo dagaalamo oo maaragtay uu xadgudubyo badan dhowto nolosha la yimaado. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isku milan oo qaab sheeko ah oo mid waliba meel ka soo gelayo, waxaa ku jira iyo laftigooda aan ka maqnayn ubadka aan waalidkooda tixgelin ee caasi waalidka laftirkiisu ama aabihiisu hantiila ah, xoolaha ku tunta, iskaga fatahaada, wuxuu raba sameeya, yani hadhowta markuu aabihii ama waalidkii waayo dib uga shallaay, ogaado wixii uu maaragtay iska hadleeyey iyo fursad u haystay. Marka sheekadu meelo fara badan bay taabanaysaa. Waa sida uu sheegay Ciiltire, ilmaha yar dhexdiisana soo marsiiyey si aad bal u aragto qof aan ehel iyo asxaab iyo aqribo midna lahayn oo keligii nool. Waxaa ku jirta meel isagoo derbi ku dhegan oo koolo dhuuqaya inankaa yaray Samatar ayuu wuxuu maqlayaa wadaad si fiican waxu adeeyay, naxariista Ilaahay ka sheekeynaya, wanaagga Ilaahay ka sheekeynaya, qudradda Ilaahay ka sheekeynaya, deeqaa Ilaahay ka sheekeynaya. Marka Samatar gaalna maaha, muslimna maaha, ila isagoo 3 jira waalidiintii dhinteen, cidina ma aysan barin waxba. Wuxuu isweydiinaya: Ilaaha wanaagsan, talo adigu goormaad la kulmaysa? Wadaadadu maalin walba waa agmaraan. Sida uu sheegay Ciiltiro, dee nin gacanta inta kasoo qabta yidhahdo "Ilaahay dartii baan kuu korinayaa" ma jiro, oo yidhahdo "Carruurtayda bariiska la cun." Haddana markuu masaajidka tago wadaadku wuxuu leeyahay: "Agoonta wadilqurba walyataama", kan kuu dhow iyo agoonka. Wuu ogyahay soo kiisoo agmara hadeerta wadaadka agoonkii yaraayaan cidba haysan bay hooyada iyo aabbaha aan lahayn. Laakiin agoon waxaan u naqaana inagu ka guryaha dariskeenaa joogay hooyadana ama rajada aabahood u nool yahay, kaasi qayb ka mida waalidkii waa haystaa. Kii labadaba waayo ee aan adeerka wanaagsanayn, ee aan abtiga wanaagsanayn, ee aan eedada wanaagsanayn, ee aan habaryarta wanaagsanayn, amaba aanba ogeynba meelay joogaan, ee cirsilada ku koray, yaa u maqankaas? Ilaahay unbaa u maqan. Marka Samatar noloshaas silacaya rafaadka intuu ku dhex koro oo ku koro oo ku weynaado ayuu Ilaahay wuxuu soo dirayaa dad gargaara, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, laakiin noloshaas wuxuu ku bedelayaa mid wanaagsan, heerna uu ku gaarhaya. Weliba wuxuu noqonayaa qof naxariis badan oo gargaar badan oo dadka dayaca ka ilaaliya, maadaama isagu dayac fara badan soo maray. Iyagoo kooxa bay sidaa kusoo barbaarayaan, wax badanna way bedelayaan, wax badanna dalka u qubanaya. Waxaa kaloo jirta marka laga yimaado dadweynaha caadiga, xitaa xooggaa lunsan ee dibjirada ah dowladdu si fiican ugama aysan faa'iidaysan. Dhammaan dowladaha Soomaaliya oo dhan, dowladdii kacaanka oo keliya ayaa ka faa'iidaysatay. Waayo carruurtaas haddii la koriyo waa kuwo dalka iyo dadkaba daacad u noqonaya. Xataa qabiil ma yaqaanaan, calooshooda yaqaanaan iyagu. Haddii wax la siiyo, la barbaariyo, la tababaro, la yidhahdo dalkan baa idin hooya, dowladduna waa idin aabe, si fiican baa looga faa'iidaysan karaya. Ciidan bay u noqon karayaan, shaqaale bay u noqon karayaan, laakiin cidna kama faa'iidaysan. Marka dayacaas faraha badan iyo dhibkaa ina soo maray 20-kaas sannadood ayuu buuggani si weyn u falanqaynaya. Kolley dee Haddaan page page u rogno ama sheeke sheeke idinka sheekeyno, Ciiltira iyo buugga idinka sheekeyn mayno, waanu idin dul marana. Marka waa caynkaas. Waxaan ugu talagalnay in aydan daalin aan marka hore barnaamijkiis wada raacsano, oo haddii ay bayninkeeda leeyahay markaynu dhammaan hadal jeedinta aynu iska dhamayno, aan kadib aynu xoogaa yaroo biriirifinta galno, aynu cashayno, abere cunno, waynu isu soo noqonaynaa. Buugga qofkii iibsanaya iyo qofkii su-aal ka qababa, marka aynu intaa dhamayno ayaynu isu soo noqonaynaa. Waad naga raalli ahaanaysaan haddaan idinku raajinay. Waxaan u malaynayaa inaan dulqaad isu muujino. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgelitaankiina iyo imaatinkiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.